Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Okay, salaanta asxaabta iyo tii dadka iyo teen iyo wixii dhan Amaala qaaday. Ha, maanta waxaa u aragtaan, saaxiib yaal, halkan waxaa ku aragtan Amaal. Amaal yani cabaar way ka maqnayd xariga. Hadda naftirkeeda weli maysan imaanin, way maqan tahay, laakiin hadda waxay ku jirtaa khadka. Marka Amaal, hay soo dhawow. Wax badanaa dadka kusoo dhaweysay barnaamijkan, laakiin maanta adiga lagu soo dhaweynayaa.
Waan dhawaa, MK.
Okay, asxaabtaada inta badan iyo asxaabteena waan idhaahdo waxay aad ii weydiinayeen su-aalo adiga kugu saabsan. Kuwa ka warhaya xaaladaada waxay leeyihiin, "Amaal goormay imaanaysaa?" Kuwa kale ee maaragtay xanuunkaaga bisa ogaa waxay leeyihiin, "Amaal sidee noqotay? Caafimaadkeeda inooga soo waran." Kuwo kale oo aanba war iyo wacaal hayn waxay leeyihiin, "Amaal intee aaday? Goormay imaanaysaa?" Marka bal xaaladaada guud, bal dadka horta salaan intaanaan u gudbin.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, marka hore waa idin salaamay. Waa ogaa dad badanaa ii xiiseen, sax? Dad badanaa ii xiiseen, xisaab malahan inta ii xiisay, inta qof ii xiisay. Midda labaad, haddaa horta lambaradiina ahaa mid mida idiin soo wici lahaa oo hal qof maba ka gaaro, maxaa la dhahaa, hal qofna maba ahan, laba qofna ma ahane, waa tiro badan yihiin dadka. Hadiina maxaa la dhahaa, waxaan ku rahdaaye dad Ya.
Sida uga gaarto. Laakiin muuqaalkana maaragta kulli gaaraya, insha Allah.
Haa, insha Allah.
Okay, Amaal, bal asxaabta wax qaarkood aan wari wacaal haynina jiro, bal xaaladaada caafimaad hadda ka waran, sidee tahay?
Wallaahi horta alxamdulilah. Awal horta ana waxaa i dhibi jiray sankaa hilib iga yaali jiray. Sanka markaa maago inaan wax aqriyo ama qur-aan aqriyo ama wax kale aan sheego, hadsaa hadalka u wado u wado u wadoo karo camal maaragtay, yaa hadalku waa iga istaagaa. Macnaha sanka, maxaa la dhahaa, aan ka dareemaya inuu oo hadda Amaal oo kale, hadda camal Amaal oo kale, meesha emta ee ba aan geli jiray, ba ahaan si ba ahaan aan wadi jiray, ilaan qof sanka hilib oga yeela ahay.
Waa garan kartaan, okay, hay.
Haa, qof sanka hilib oga yeela ahay, marka ba ahaan camal, ba camal aan geli jiray. Midda labaad, sanka horta dhib badanaa ku qabo, waa qufin jiray. Habeenka markaa seexana waa quurin jiray. Markaa maago inaan wax duubo kaleeto ama inaan markaa maago inaan aan wax ku hadlo ama telefoon lacala aan ku hadlo kale kuma hadli karo. 2 saacadood 2 daqiiqo gudahood haddaan hadlo bes waa ani dulqaad ma u lahaan jirin. Sababtoo ah sankiina waa xiran yahay, haa, sankiina waa xiran yahay, madaxaaba laba i noqonaya ani dhan.
Waa dhibsan jirta hadalka. Maasha Allah. Marka hadda ka waran xaaladaada caafimaad? Qaliinaa gashay. Dadka inta badan inaa qaliin gashay way la socdaan. Bal hadda wax isbedela ma haysaa sida hore iyo sida hadda aad tahay? Bal ka waran.
Wallaahi hadda alxamdulilah, farxadeyda xataa lama qiyaasi karo, Ilaah mahad iskale.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaa maaragtay asxaabta aaday kugu soo duceeyeen, maaragtay dad badanaa kugu soo duceeyey, ducadoodiina Allah subxana watacaala uu ku aqbalay. Ayaga maxaa leedahay?
Aada ugu mahad celinaya.
Maasha Allah.
100%.
Maasha Allah. Marka
Wax walbay jecelyihin Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha ka farxiye. Siday iigu soo duceeyeenna, ducadaasay ii duceeyeen, duca laba jibaarkeeda ugu duceeya.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, ka waran habeenkii aad dhakhtarka gelaysay, sidee dareemaysay? Ani waxaa islahaa way cabsan doontaa.
Ma cabsanayn, farxad niyadda waxaa gashtay
Waxaa islahaa isbitaalkay orod kaga bixi doontaa.
Niyadda waxaa gashtay inaan qallinkaas ku caafimaadayo.
Maasha Allah.
Marnaba xanuun, marnaba xanuun iyo dhibaato ma gelin niyaddeeda.
Waa sax waaye. Qofka bini aadamka wixii uu rajeeyay ama niyadiisa galo, Ilahi subxana wataala inta badan uu rumeeya. Wuxuu yidhi xadiidkii qudsiga wuxuu ahaa, "Ana cinda dhanni cabdii bi", addoonkaygu wuxuu iga malaystaa. Marka dhanniga wanaagsan uu fiican yahay, maasha Allah, waana ku guuleysatay. Marka meeqa saacadood baa qaliin ku jirtay?
Wallaahi horta ani dhakhtarka layaabay ku noqotay ani qaliinkayga dhakhtarka.
Ha, asxaabta waan u sheegay, waxaan ku idhi dadkii lagu qali jiray 2 saacadood iyo 3 saacadood, 4 saacadood dadkii lagu qali jiray, waxaan ku idhi Amaal iyadoo kale ahaa waxay lagu qalaan ku yidhi 30 daqiiqo, waa ii sheegtay.
Sababtoo ah Haa, maxaan galay 4 saac iyo bar meelahaas miyaa mise aan galay 5 saac shabna waa kasoo baxa qaliinka.
30 minute waa saa hore in kugu sheegay, soo ma?
Haa.
Sax.
30 minute le, 30 minute le ku jira, 30 minute xataa waa ka yartay intaa ku jira.
Maasha Allah, waa dad badana ducada iskugu kasoo dardaray.
Haa, waxuu dhahay marka gabar aa duceysantoo dhe dhakhtarka.
Dhakhtarka uu noo sheegaa.
Haa.
Maasha Allah. Marka meeqa hadda qaliinkaagi imisaa kasoo wareegatay?
Walaa qaliinkayga waxaa kasoo wareegtay adiga one month hadda way dhantahay.
Bil?
Haa.
Cabaaraa maqan tahay, ka waran?
Miya mise 26 days maanta ii tahay umaleyna.
26.
Ha, 26, 27 meelahaas ii tahay.
Okay, sax. Marka waxaa jiro inta badan qofka markii la qalo waxyaabaha kulkulul waa laga ilaaliyaa, waxyaaba qabow isticmaal baa la yihahdaa. Marka sidaa ma samaysay? Talooyinka lagu siiyey ma raacday?
Waan raacay. Midda labaad waxay tahay, dhakhtarka horta wuxuu dhahaa gabadhan in qabowga laga ilaaliyo ma ahayn, sababtoo ah qabowga waxaa la rabaa inay la qabsato horta marka hore.
Ha, qabowga, ha, waxaa waaye dhakhtarka dad badan oo asxaabtaada oo maaragtay ila soo hadlayna waxay ii sheegeen haddii aan heli lahayn waxaan kula talin lahaa bay dhaheen, kula talin lahayn in ay waxyaabaha qabowga ah ay isticmaasho, waayo waxyaabaha kuleelka qofka la qala waa laga ilaaliyaa bay ugu dhaheen. Marka qofkaas isaga ana waa halkan ugu mahad celinayna. Haye.
Marka Ilaahay qadartay, hadda alxamdulilah, hadda waan fiicanahay. Wax qabo waa cabaa, wax kulul waa cabaa, wax aan diidaa ma lahan.
Nooc caafimaad hadda.
Bariiskayga dhinaca Bariiskaygana dhinacaa ka cunaa, sankaygana hadda alxamdulilah waan ka caafimaad qabaa.
Okay, hore haddaan usii socono, goormee noo imaanaysaa? Goormee? Waa lagu xiisay meeshaan, ani bas maa, dad badanaa ku xiisay.
Wallaahi billahi, hadda waxaa laga yaabaa inaan idinka maqnaado 1-2 day aan ka maqnaana, insha Allah, 2 days.
2 maalin keliya?
Ah.
Waa ujeedaan asxaabta, berri tigidkay goosanay insha Allah, ilaa beri dambe wixii ka dambeeyana way imaanaysaa, saas soo ma?
Mhm, haa, sax.
Ha, maasha Allah. Haddee waayahay, meeshaan si fiicanaa lagugu xiisay. Asxaabtaada siday ii kaa weydiinayeen oo u lahaayeen, "Amaal aweyday? Xaggee ka baxday?" Haddee aniga meesha cidlaa ku noqday, aniga naftarkeyga waa iska caajisay. Waa lagu xiisay meeshaan, soo carar, soo carar.
Wallaahi billahi. Wallaahi anaa idinka dara, saa idinkugu xiisaa si ma ahan hataa. MK uu caajisi jira moogte, anaa waxaa dhihi jira, "Kaale, waxaan duubanaa, kaale, kaale MK, waxaan duubanaa," aan dhihi jira, "Kaale asxaabteena noo xiistee, kaale asxaabteena noo xiistee, kaale wax duubna," aan dhihi jira.
Ah, iyada way firfircoon. Maasha Allah. Hadda waa dad baa waxay dhaheen ba hadday imaan weydo bishan ilaa iyo taariikh 10 ilaa taariikh 13 hadday imaan weydo, waxaa la dhahay meesha ugu tag, soo kaxee.
Laa ilaaha.
Marka hadda bixitaan aan isku diyaarinayo.
Maya, anaa hadda soo baxa insha Allah, alaaba isku duwanaya, waxa isku duduwanayay. Marka hadda alxamdulilah iskuulkay hagaageen. Waxaan laga yaabaa beri maa beri dambe inaan soo baxo insha Allah.
Okay, annaga marka waa noo soo socotaa, maxaa noo soo wadaa annaga iyo asxaabta? Ani horta bal aan dambeeya, asxaabta maxaa u keeni rabtaa?
Asxaabteyda? Asxaabteyda farxad leh u sidaa.
Farxad basa. Anagana, aniga ko maxaa ii wadaa waayahay?
Yaa?
Ani maxaa ii wadaa?
Adiga? Adi naftirka adi hadiyad leh kuu keenay.
Hadiyada ii soo wadaa?
Ah.
Okay, sax.
Marka.
Okay, waa arkaynaa hadiyadda Amaal ay keento, waa isla arki doonaa, laakiin haddaa faramarnaan ku imaado dagaal waa waddada lagu celinaa ya. Annaga markaa bixi si fiican aan kuu soo gontina maahano.
Anoo La iisoo duceynay, anoo la iisoo duceynayay, maxaa ku rahday, si fiican aa iisoo goyntiseen, sida haddana wax la-aan inkaga imaana adi iyo Xamdiish.
Aniga Xamdiish iyo xataa Sheekh Badbaado maalinkaas uu kasoo qayb galay, sooma?
Ah, bisinka. Badbaada.
Isaga hadiyadiisa ah.
Aga, hadiyada wada hadiyad oo iisoo duceynaya asaga naftirkiisa.
Hay, maasha Allah, ha, si fiican uu kugu duceeyey.
Marka.
Ducada si fiican Ilaahay kugu aqbalo. Waa xoogaha maaragtay dadka dhan aaday uga naxeen xanuunkaaga, maasha Allah, laakiin maanta haddaa caafimaad qabtid alxamdulilah waay.
Amiin. Wallaahi Alxamdulilah.
Okay, asxaabta.
Waxaan si qaas ahaan ugu mahadcelinayaa 1001 jeer hooyaday, ani hooyaday.
Ya. Adiga hooyada, maasha Allah.
Ayadaa xanuun walba ayadaa ila martay. Dhegtaan hadda, dhegtaan aan ka dhibtoonayay, intaas sano ay xanuunaysaa, 7 sano ku dhawaad hadda ay xanuunaysaa dhegtaan.
Sax.
Marka wallaahi
Marka dhib badan ay kula martay, meelo badan ay kula soo martay.
Meel walba dhakhtar ay geenin Kenya ma lahan.
Maasha Allah. Adigana awlaad baariya Ilaaha kaaga dhigo. Ayadana maasha Allah, haddayna daawanayso way ku aragtaa gabadhaada, si fiican ay kugu mahad celinaysaa. Oo waalidka naftirkiisa waxaa laga rabaa inuu baari noqdo, soo maha? Waalidka hadduusan baari ahayn, waladka suu baari ku noqdo way adagtaa. Marka ilmihiina adinka naftirkiina u naxariista, u damqada, u dhimriya, baarinimo tusiya. Waa ujeedaan Amaal Queen hooyadii waxay dhahday aada ugu mahad celinayaa. Saaxiibana way yihiin run ahaantii. Dad aada iskugu dhawaaye. Markay isla joogaan laba qof oo saaxiiba caadi ama ogii laba isla dhashay ma malaynaysid. Maasha Allah, dadka noocaas oo kalena we love them, waa jecelnahay. Marka ugu dambeyntii marka maxaa leedahay saaxiibadeen, asxaabteenna, Maanta waxaa waaye wax badana Amaal, Amaal, Amaal nagula waalay. Maanta waa joogtaa, waa iskeentay, laakiin markaa imaado barnaamijyo badan, muuqaalo fara badan, waxyaabo idin cajab geliyo, waxyaabo idin xiise geliyo.
Diyaar waa.
Baa samayn
Anaaba dhahayabo mar dambe mawaanaaba dhahayabo sanka ay xiranaysaana ahay, madaxaa la iga hayaayo, anaaba ka caajisayninbo.
Maasha Allah, Amaal qof firfircoon waaye.
MK Mar walba, MK mar walba ragtaa soo jiida, kaala dhaa, kaala kaala.
Maasha Allah, dad badan waxaa jira naftirkooda cilaanka aa suubisid ka helay. Marka barnaamijka cilaanka ma dayn doontaa mise waa wadi doontaa horta?
Maya, waa wadi doonaa insha Allah.
Sax.
Marka.
Maasha Allah. Ugu dambeyn marka asxaabta maxaa leedahay?
Wallaahi bilaahi, asxaabteyda horta waan u mahadcelinayaa ko.
Sax, maasha Allah.
1001 jeer mahadcelintiinan horta kama wadaalabo.
Ha, wallahi been maahan inaa idin mahad celino, marnaba kama daaleyno. Waxaan xasuustaa dad fara badan oo maaragtay xataa meelay nagala soo xiriiraan raadiyey, laakiin waayey nasiib wanaag si ay nala soo xiriiraan xaalad walba oo Amaal maaragtay ii sheeg la soo daristayna si ay wax uga ogaadaan. Laakiin alxamdulilah, maanta way caafimaad qabtaa. Shala markay bixisay maanta wax farqi weyn ayaa u dhexeeya, wayna kala duwan tahay. Marka maanta Maasha Allah, codkaaga waa aada u qurux badan yahay.
Hadda codkiisa kuleeyahay.
Ma hal aayad noogu dhufatid ama hal suurad?
Hal suurad ama hal aayada? Okay, waan kugu dhufanaa.
Noogu dhufo bal. Ma maalmihii hore maanta waa kala duwanta, maasha Allah, codkaaga aan si fiican u raaxaysanay.
Okay. Suuradda idi aqriya horta.
Ani suuratu Duxaa waan jeclaa, Duxaa.
Duxaa.
Jecla suuraddaas, ha.
Haa, taamka horena moogta sanka markuu i xirnaa ayada aqrinaye.
Ha, maasha Allah, haddana iyadii ku tijaabi.
Okay. Bismillah, sugaas diyaar gareeya.
Isdiyaar karee waa okay, diyaar waa.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. ما شاء الله، codkaaga wax badan ayaa iska bedelay. Ilaahayna caafimaadka uu ku siiyey ha kuu ziyaadiyey ayaan ku leenahay. Ugu dambeyntii muuqaalka intaas ayaan kusoo xiraynaa. Waa afta maalmo kadib maalinka Amaal imaan doonta insha Allah. Waxaan isla aadi doonaa dhammaantiin garoonka, waan isla soo laaban doonaa si weliba farxad ay ku jirto. Dhammaantiin inaa idiin mahad celinano marnaba kama daalayno, intii nala soo xiriirtay iyo inta aan nala soo xiriirinbo. Haye, inoo soo xira Amaal.
Waa idin salaama asxaabteyda, waa idin imaan doona insha Allah. Aniga MK isla fadhinana waa isla gelina insha Allah, isla soo gelina YouTube-ka anagoo weli si farxada ku wada fadhino.
Insha Allah, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna.
Sidaas iyo Nabadgeliyo. Sidaas iyo nabadgeliyo.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.